بسم الله الرحمن الرحيم.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Waxaana macruufa qalbiga qur'aanku uu galo heestu ma gasho. Qalbiga haddii heesuhu galaan u xiiseeyana qur'aankaa ka joogsada. Maa jacala allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilaahay baa wuxuu uhi qofna laba qalbila kama dhigin. Ama qur'aanka qofka qalbigiisa uu qaadanaya ama waxaa qur'aanka ka soo horjeeda. Waxyaabaha ugu badan ee qur'aanka iyo cilmiga xifdigiisa qalbiga u diida ayay ka mid yihiin heesuhu marka qalbiga loo sii daayo dhagaha laga qaato.
يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين، يا جمعة الأيام يا عيدا لكل المسلمين، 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 المسلمين.
Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ka warramaysaa sidaa dareemayseen akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun oo la diiday, akhlaaqda wanaagsan oo la isfaray iyo akhlaaqda xun oo la isu diiday. Si gaara dhibaatada ay leedahay akhlaaqda xun iyo ummadaha sida ay u baabi'iso waxaa ka mid ah xishood la'aanta iyo isqaawinta iyo cawrada iyo ceebtoo la daawado la arko iyo iyadoo casri loo qaato lagu faano. Maalmahan dambe waxaynu maqlaynaa show baa la dhigayaa meel heblaayo, lacag aad u badanna waa lagu bixinayaa oo dadku juwannada ay ku goosanayaan, dhallinyaraduna aad bay u xiisaynaysa, waana lagu soo xoomaya, xarragana waa laga daraya. Xumaantii baa halkaa gaadhay. Marka waxaynu baraarujin lahayn xukma alghinaa'i fi lislaam wa annahu muxaramun sharcan. Heesaha iyo miyuusiga la isku garaacayo ee dadka lagu soo jiidanayo ee masraxyada iyo fagaaraha la keenayo, bal maxay shareecaddu ka qabtaa? Ila innaga waxayna xukuma kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka wixii xalaalana waynu hoggaansanay, wixii xaaraanana waynu ka feejiganay. Markaynu eegno aayadaha qur'aanka ah, waxaynu soo horraysiin lahayn aayaddaa suuratu Luqmaan, sidaynu xagga dambe ka sheegi doonno sababtay ku soo degtayna ay culimmadu ku tilmaameen heesihii ninkii gaalka ahaa ee Nadru bnu Xaaris la odhan jiray uu tirin jiray. Wa min annaasi man yashtarii lahwa alxadiid liyudila can sabiili illahi bigayri cilm wayattakhidaha huzuwa ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Dadka waxaa ka mid ah ilaahay qaar iibsanaya war liitoo bilaa macno ah si uu dadka uga lumiyo dariiqa xaqa ah, diintii iyo dariiqii xaq ahaana uga dhigto mid lagu dheeldheelo. Dadka noocaasee sidaa u dhaqmaa cadaab dulleeyay leeyihin buu lahay. Culamaau tafsiir markay sharxayaan iyo asxaabtuba, Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahy iyo ardaygiisa Mujaahidba, huwa alghinaau waatibl, waa durbaanka qalabka laysku garaacay iyo bahasha heestiya waxaa lagu garaacaya wey. Xasanulbasri waxa uu leeyahay nasalat haadihi alaayatu fi alghinaa'i waalmazaamiir. Aayaddani waxay ku soo degtay heesaha iyo qalabka lagu garaaco. Tafsiiru Ibnu Kathiir sida uu sheekh ku soo warinayo. Abu Sahbaa waxa uu leeyahay Cabdillaahi ibn Mascuud baan weydiiyey can tafsiiri haadihi alaaya, aayaddan tafsiirkeeda aynu soo akhrinay. Cabdillaahi ibn Mascuudna waxa uu ahaa aclamu asaxaabati fi tafsiir, min aclami asaxaaba, asxaabta kuwa ugu yaqaanay buu ka mid ahaa tafsiirka. Oo waa kii lahaa haddii aan ogaan lahaa cid tafsiirka iga taqaana waan u rixlaysan lahaa ama safar baan u geli lahaa xaggiisa. Waxa uu leeyahay wallaahi aladii laa ilaaha gayruhu huwa alghinaa yuradiduhaa halaaa, saddex jeer buu ku dhaartay ilaaha xaq lagu caabudeen ilaah kala jirin. Aayaddu waxa ay ka warramaysaa waa heesaha, waa heesaha, waa heesaha buu ku celceliyey.
Tafsiirka asxaabtuna waa cilmu tafsiir shayga ugu soo horreeya weeye, xaysu inahum xadaruu tanziil, xadaruu rasuula wacaasaruu tanziil. Qur-aankii oo soo degaya ayay Nebi Maxamed la fadhiyeen. Markaa aayadda waxaa lagu fasiraya iyagaa ugu yaqaan. Aayadda labaad ee culimmadu ay u daliishadaan heesu inay xaaraan yihiin waxa weeye, Ilaahay waxau uhi: wastafsis bisawtika man istatacta minhum, wastafsis man istatacta minhum bisawtik waajlib calayhim bikhaylika warajilik washaarikhum fi lamwaali waalawlaad. Waxaad ku duufsataa oo aad kicin iyo abaabul ku samaysaa, dadka ku kaxaysataa shaydaanow, codkaaga iyo gaadiidkaaga iyo ciidankaaga lugta ah intaba isku kiciyo, dad iyo duunyana la wadaag bani aadamka oo meeshaad doonaysa kala dhac, waan ku sii daayey. Ka iska kaa celiyay ka kaluun baa la eegaya, dadku way kugu imtixaanan yihin. Culamaau tafsiir marka ay fasirayaan aayadda waxa ay leeyihin, sida Jalaalaynka ku xusan, biducaa'ika bilghinaa'i waalmazaamiir. Codkaa la sheegaya shaydaanka waa codka heesaha iyo qalabka lagu garaacayo ee nooc nooca. Qurtubi aayadda marka uu fasiraya waxa uu leeyahay: fi laayati maa yadullu calaa taxriimi almazaamiiri waalghinaa'i wallahw wamaa kaana min sawti shaytaan. Aayadda waxaa ku sugan inay xaaraantinimaynaysay, diidayso heesaha iyo codka muusig iyo daramanka iyo qalabka la garaacayo oo codkii shaydaanka ah, waxaana waajiba inuu qofku iskaga tago. Daliilka saddexaad ee Qur-aanka ku sugan ee culimmadu soo qaataan waxa weeye aayaddaa Furqaan ku sugan ee Ilaahay uhi: waaladiina laa yashhaduuna azuur waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Muuminiintu Ilaahay ammaanayaa, cibaaduraxmaan, waxau ihi waa kuwa markay soo maraan shayga dembiga ah si gobonnimo iyo sharaf leh u dhaafa ee aan la walaaqanin, een la wadwadin wax cidda waxaa wada. Markaa Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay: qaala Moxamed ibnu Xanafiya azuuru huna alghinaa. Inankaasaa fasiraya Cali ibnu Abi Taalib oo awowga u ahaa Moxamed ibnu Xanafiya la yidhaahdo, wuxuu ku fasiray waa heesaha oo aanay bannaanayn in la dhegaysto. Markaynu Qur-aanka soo dhaafno, daliilka labaad ee la daliishadaa waa xadiidka Rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Adilatu taxriimi min asunna. Daliilada markaa culimadu ay usoo qaadanayaan heesu inay xaaraam yihiin ee xagga axaadiidta waxaa ka mid a xadiidkan saxiixa ah ee Bukhaari ku sugan isagoo mucallaqa, laakiin xadiidku waa saxiix sida culimo badan ay ku tegeen. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: layakuunanna min ummatii aqwaamun yastaxiluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Ummaddayda waxaa ka iman doona oo ka soo bixi doona dad xalaashada xariirtii ragga xaaraanta ka ahayd iyo farjigii aan markaa sinada waxa loo yaqaano iyo khamrigii iyo macaasifta oo qalabkan lagu garaaco heesaha. Fa yubayituhum Allah wayadacu alcalam ay aljabal wayamsakh aakhariina qiradatan wa khanaasiira ilaa yowmi alqiyaama. Marka buurbu intuu Ilaahay soo jaro kuwa noocaa u dhaqmaya dusha ka saari doonaa, qaarkoodna wuu bedeli oo waxaa loo egeysiin doonaa doofaarada iyo daayarada. Marka xadiidku sidoo laba dhinac buu ka tusaya suu xaaraam yihiin, oo marka hore yastaxiluuna buu nabigu leeyay, way xalaashanayaan. Macnaheedu waxa weeye shay xaaraan aha bay xalaashanayaan. Midda labaad ee xadiidku uu ka tusinayo xaaraantinimada heesta uu ku tusinaya waxa weeye qaran almaxaarim, waxyaabihii xaaraanta ahaa buu la xidhiidhiyey, sida sinadii iyo xariirtii ragga ka xaaraan tahay iyo khamrigii, liiskaasuu ku daray muxaramaadka. Daliilka labaad waxa weeye nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam, xadiid isaguna xasana, waxa uu nabigu uhi: wainamaa nahaytu can sawtayni axmaqayni faajirayni, sawtun cinda naqmati lahwin walacibin wamazaamiiri shaytaan, wa sawtun cinda musiiba, khamsu wujuuhin wa shaqu juyuub warannatu sawt aw ranna. Waxaan diiday buu nabigu leeyahy laba cod oo fool xun oo liita. Dabcan qofkii ku dhaqmayay ayaa dhaqankaa yeelanaya. Mide waxa weeyaan codka lagu yeedhinayo marka la garaacayo qalabkan heestiya wixii lagu garaacayay kaasuu israaciyey, oo ah codka shaydaanka buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, isagaa fasiray. Codka labaadeen diidayeen xaaraantinimeynaya waxa weeyaan buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam Sawtun cinda musiiba, marka had iyo jeer balaayo ay dhacdo dadka baroorta, dumarka barooranaya ee kanuu ahaa iyo kanuu ahaa intay tiriyaan qofkii dhintay maxaasintiisiiyo waxyaabuu ku wanaagsanaa inay goblameen sheeganaya. Marka baroorta iyo wuxuu simay heesaha iyaga ah iyo qalabka lagu garaacayo labadaba waa nahiyey buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Nahyigaasina waa taxriim. Xadiidka saddexaad isaguna waa xasan, wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: sawtaani malcuunaan, sawtu mizmaarin cinda naqma wa sawtu waylin cinda musiiba. Laba sawd way nacdalan yihiin, macnaha qofkay ka soo yeedheen baa nacdalan. Mide waxa weeyaan sawdkaa cod kale heesaha, midina waa kaa dad dumarku ay barooranayaan marka laga dhinto. Waxaa riwaayo kale ahayd: layakuununa fii hadihi lummati khasfun wa qadfun wa masq. Ummaddan waxaa ka soo bixi doona inuu Ilaahay qaarkood dhulka la gooyo, midabkooda bedelo, dhagaxaano dusha kaga soo daadiya iyo duufaano iyo dabaylo halaagaya oo baabiinaya. Idaa sharibuu alkhamra waatakhiduu alqaynaat wa darabuu bilmacaasif. Marka ay cabbaan khamriga, dumar heesa oo la daawadana samaystaan, macaasifta iyo qalabkaana ku garaacaan. Xadiidkaasina waa saxiix. Xadiidka afraad wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha xarama calaa ummati alkhamra waalmaysir waalmizra waalkuubata waalqiniin wazaadanii salaata alwitr. Isna waa saxiix. Ilaahay ummaddan wuxuu ka xaaraantinimeyey khamriga iyo khamaarka iyo saddexdaa shay ee la garaaco, misrada, kuubada, qiniinka, oo waxyaabaha la garaaco kala duwan ee magacyada loo yaqaano ee dareenka qofka kiciya marka heesta lagu garaacayo. Daliilka shanaad waxa weeye xadiiduu warinaya Cabdillaahi bni Cumar radia allaahu canh, Abi Daawuud buu ku sugan yahay, isaguna waa saxiix. Maalin maalmaha ka mida isagoo Cabdillaahi bni Cumar socda oo uu la socda ninkii shaqaalihiisa ahaa ee Naafic la odhanayay, ayaa wuxuu maqlay durbaano iyo miyuusig iyo qalabkaa iyo heese la tirinayo o la isku garaacayo. Waddadiibuu dhinac uga baydhay intuu dhagaa faraageliyey. Markuu in dooro socday ayaa wuxuu ku yidhi: adiga miyaad wax maqlaysaa hadda? Maya, codkii wuu inaga hadhay buuri. Isna laga yaabaa inuu sidiisa dhagaha faraha geliyey uuna hortii ka soo saaray. Kolkaasuu dhagaha ka qaaday farihii uu ku hayay, isagoo diidaya inuu maqlo codka ah. Marka wuxuu idhi: nebiga ayaan arkay calayhi salaatu wasalaam isagoo codkan oo kala maqlay oo dhagaha faraha geliyey, markaasaan aniguna sameeyey sidii uu sameeyey, anigoo idin tusaya ficilkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Arrimahaasi waxay muujinayaan sagaalkaa daliil culimmaduna ay u soo qaateen inaanay heesaha iyo qalabka lagu garaacaya xalaal ahayn, qofka muslimkaa inaynu ka dheeraado ay tahay, ummaddana laga daayo. Aqwaasha culimada, dadkii saalixiinta ee salafkii, haddaynu hadalladooda soo qaadanno nusuusta fasiraya sida fiican u fahmay, waxaa ka mid ahaa madaxweynihii muslimiinta soo maray Cumar ibni Cabdilcasiis oo culimadana ka mid ahaa. Waxa uu leeyahay: alghinaa'u mabda'uhu min ashaytaan wa caaqibatuhu sakhatu araxmaan. Heestu waxay ka soo bilaabantaa shaydaankaa soo curiya, halkay ku dhammaataana waa cadho Allah. Waa badeecadda shaydaanku dadka u iib keeno, nihaayadeeduna waa cadho Alla buu leeyay. Ilaahay baa addoonka ugu cadhooda. Culimmadu inay isku waafaqeen heesaha qalabka noocaasa lagu garaacayo xaaraantinimadooda, culimmada qayb ka mida baa soo naqilay ijmaac inay culimmada muslimiinta hadalkooda lagu xisaabtamaya isku raacsan inay xaaraan yihiin. Waxaa ka mid a ragga sidaan soo qaadaya soo gudbinaya Qurtubi, Ibnu Salaax iyo Ibnu Rajab Alxambali oo madaahibta ka tirsan. Qayb kale waxay tilmaamayaan inay isku waafaqeen afarta madhabba heesaha iyo qalabka lagu garaacayaa inay xaraam yihiin. Kutubta fiqigana haddaad akhrido waxay ka warramayaan iyadoo la jajabinayo qalabkii la garaacayay oo aalaatu lahwiga loo yaqaano, oo ay ka warramayaan lacagtii lasoo siistay iyaan aan wax maal ahayn. Xasanulbasri taabicigaa jaliilka ahi wuxau uhi: in kaana fi lwaliimati lahwun falaa dacwata lahu. Hadday dhacdo dadka casuumadda idiin sameeyey inay qaarkood ku garaacayaan meesha iyada ah qalabkaasoo heesa lagu hayo, yeedhmadii casuumaddaa marka loo yeedho waajibi, yeedhmadaas waajib bay ahayd, waajibkaas u dhacay buu leeyahay. Qofku marka walaalkaa ku casuumu kuu yeedho aroos iyo wixii la mid a, inaad ajiibtaa waa waajiba, xuquuqday dadka muslimiinta isku lahaayeen bay ahayd.
Laakiin haddii munkarkaasi ka jira oo qalabkaa lagu garaacayo, yeedhmadaasi way dhacda, in la tagana maaha. Qofkii diidaya suulinayuunbaa tegi kara buu leeyahy. Waxaa laga soo reebayaa dumarku maalmaha farxadda sida ciidaha iyo arooska iyo durbaanka ay garaacayaan, oo isagu waktigii nabigana jiray calayhi salaatu wasalaam, dumarkaa iyo hablahaa yaryar iyo waxaasu waktigaa nabiga u fasaxay. Rag may samayn jirin, laakiin dumarkaa loo fasaxay. Waanay dhacdaa mararka qaarkood waxyaaba ragga ka xaaraana in dumarka loo xalaalayo, sida xariirtoo kale iyo dahabka. Iyo innaga oo aragnay inay ku kala duwan yihiin salaada, dee dumarkiina tasfiiq bay lahaayeen, gacmaha isku dhufanayeen, raggii waa loo diido, subxaan allah indhaha baa layihi markuu imaamku khaldamay la toosinayo. Markaynu aragnay adiladii iyo aqwaashii asxaabta iyo taabiciinta iyo culimadii, waxaynu usoo noqon lahay raadka ay heesuu kaga tagaan ummadaha iyo siday u kala wareejiyaan ama diintooda u soojiyaan. Laba qisaynu soo qaadan lahayn. Qisada hore waxay dhacday waqtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa gaaladii Quraysheed ee waaweynaa nebiga ka hor yimi ka mid ahaa nin la odhan jiray Annadru bnu Alxaaris. Nin madax adag buu ahaa, dhib badan, qoladii odayaashii Quraysheed buu ka mid ahaa. Markii uu arkay nebiga dacwaddiisu inay hore u socoto oo aanay istaagaynin, ayaa wuxuu safar u galay si uu nebiga uga hortago, wixii ugu hortegi lahaa usoo diyaarsado. Meeshii la odhan jiray Faris, waddankaa Eeraan buu tegey, boqortooyo weyne waqtigaa ka jirtay. Haddana wuxuu u safray qoladii reer Yurub ee Romanka, wuxuu tegay nasaaradii iyo Yuhuudda. Safarkiisaa wuxuu ku soo qaatay sheekooyin, sheeko xariir loo yaqaano, iyo qisooyin iyo khuraafaad iyo heeso, habla heesana wuu soo kaxaystay. Waxaasoo carabtu aanay aada u aqoonin. Makuu la yimid, nebiguu la soo diyaar garoobay calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebigu dadka wacdiyo, kuwa yimid Maka ee soo xajee soo cumraystay ee dacwadda uu gaadhsiiyo, muxaadaraadkiisa iyo kelmadihiisa gaadhsiiyo ee uu ka dhaqaaqu, isna alaabtiisaa rakibaa. Markaasuu qalabkaa garaacaa, hablahana heesa buu idhaahdaa. Markaasaa wuxuu raaciyaa haddana qisooyinkii iyo khuraafaadkii. Kolkaasaa wuxuu idhaahdaa, wuxuu idiin sheegay iyo waxaan idiin sheegay iyomaa macaan, miyaanu kaygani wanaagsanayn oonu idiin raaxaynayn? Isagu naaro iyo naxdin iyo cadaab buu idiin sheegay, aniguna waan idinka farxiyey. Imise aayadood baa soo degay? Aayado badan baa soo degay, ka mid ahayd aayadda aynu soo akhrinay ee Ilahay uhi: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudila can sabiili illah. Culimaadu tafsiir waxay tilmaamaan qaar ka mida inay kusoo degtay qisada aayaadka iyo aayado badan oo kale. Sidaa daraaddeed kamuu faa'iidin oo maalintii Beder baa la dilay oo halkaasuu ku halaagsamay, laakiin heesaha wax badan buu kaga hor yimi rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii, inkastoonu Nebi Maxamed caabiin oo Ilaahay uu garab taagnaa rabbuna subxaanahu wa tacaala. Qisada labaad aynu soo qaadan karnaa ee islaamka lagu waxyeeleeyo heesaha waxay ahayd qisatu Ziryaab. Wamaa adraaka maa Ziryaab? Ziryaab ninka la odhan jiray, Ziryaab maxaad ka taqaanaa? Nin waxa uu ahaa mufsida, ama si kale haddii aynu u dhigno, sabab u ahaa sababihii islaamka lagaga soo saaray waddanka loo yaqaanay Andalus. Waa min asbaabi suquuti Andalus. Andalus waxaa loo yaqaanay waddankan imika Spain la yidhaahdo, Bortuqiiska, qaybo Faransiiska iyo Yurubta kale ka mid a. Dalka dadka muslimiintii muddo dheer bay ka talinayeen. Culimo fara badan oo maraajicdoodii aynu haysanno iyo dhaxalkay inooga tegeen waa halkay ka soo baxeen, Andalusiyiin bay ahaayeen. Ninkaa isaga ahi ee Ziryaab la yidhaahdaa waxa uu ku dhashay Ciraaq, meesha Mawsil la yidhaahdo. Wuxuu ku barbaaray Baqdaad. Wuxuu mucallimkiisa heesaha baray la odhan jiray Isxaaq Almawsili. Qolada mu'arikhiinta qaarkoodna Ibraahim Almawsili bay ku tilmaamaan. Wuxuu ka agdhowaa had iyo jeer dadka boqorrada ah oo mucallinkiisaasi uu geegeyn jiray, sida Mahdigii iyo Haaruun Arashiid ninkii la odhan jiray. Maalin maalmaha ka mida buu Isxaaq u yeedhay ninka Haaruun Arashiida madaxda ahaado oo khaliifadii madaxda u ahaa muslimiinta ayuu wakhtiga ahaa. Wuxuu uhi, bal waxaad ii keentaa nin heesta yaqaana. Khulafadii waxaa dadkaana wakhtigaa heesaa way ku ibtilaysnaayeen. Ziryaabkan uu keenay, aad buu ugu heesay. Wuxuu uhi, ninkan waan la dhacaybe, bal igu soo yaro celceli. Markii uu Isxaaq Almawsili arkay ardaygiisii inuu ka dubaalo dheeraado uu ka sarraynayo, Wuu la hadlo, uu fikiray oo wuxuu yidhi: waxaad yeelaysaa ama waddankaad ka tegaysaa ama waan ku dilaya. Markuu arkay arrinkii inuu dhab ka yahay, wuu ka dhaqaajiyo, wuxuu u fakaday xaggaa iyo waqooyiga Africa, oo markaa bilaadulmaqrib, waddamadaas galbeedka Africa la idhaha buu tegey. Culimadii muslimiinta iyo dadkii halkaa joogay kolkay heesihiisii iyo balaayadiisii arkeen, way eriyeenoo waddankii waa laga mastaafuriyey. Wuxuu u tallaabay Andalus buu u tallaabay, Jabalu Daariq buu ka tallaabay. Halkaa wuxuu la kulmay dadkii wakhtigaa joogay iyaga oo maal badan haysta, dad badan oo madaxoo kale noocnoociina joogaan, badeecaddiisanina aanay ka jirin. Wuxuu doonay halka u sarraysa inuu qabsaduu ka bilaabo, waa shaqo uu yaqaanay. Ninkii meesha haystoo la odhan jiray Cabduraxmaan Athaani aw Alawsat ayuu waraaqu qoru yihi: waxaan doonayaa nin cilmi badan yaqaanaan ahay inaan kusoo booqdo. Waxaanu ahaa nin ku dadaali jiray xadaaradaha iyo inuu ururiyo wixii horumara. Bal ha la ii soo daaya buuha. Wuu u yimi, waxyaabo badan buu tusay oo heesaha iyo ay ka mid ahaayeen sida raashinka loo kariyo iyo qalabka la xidho iyo waxyaabahaas. Waxaa kaluu watay oo intaa ugu lamaanaay uu dadka ugu xayeysiin jiray had iyo jeer waxaan imika la idhaahdo moodada, in dadka kolba loo soo dhigo dharka sida loo xidho iyo xilliyada kala duwan dharka la xidho, noocyada raashinka, qalabka had iyo jeer ragga iyo dumarku ay ku xiirtaan ama sida isu diyaariyaan. Waxaasuu kala yimi sharqiga iyo bariga oo aan lagu haynin wakhtigaa mandiqada iyo gobolka isaga ah. Dadku markaa waxay u arkeen inuu horumar badan ninkani hayo. Wuxuu furay madarisad ama meel iskuulahoo lagu bartaba qalabkan la garaaca iyo heesaha. Dadkii madaxda ahaa bay qaar jeclaysteen. Maalqabeenkiibaa ayaa yidhi: badhaadhaheenna waxaynu ku gudan karaynaaba sida ninkani uu wado, cilmiguu soo kordhiyey. Ninkii wuxuu noqday maalinba maalinta ka dambaysa nin sii caanbaxa, ilaa markii dambe loo bixiyey magaca Almucallim. Mucallim haddii la yidhaahdo, Ziryaab buu ahaan jiray. Ereyga ziryaabna waa shimbir madow marka la yidhaahdo afka farisigo, nin madow buu ahaa oo cod macaan oo dadka had iyo jeer codka kusoo jiidan jiray. Qalabkan la garaacana wax badan buu kusoo kordhiyey. Waxaa dhacday markii uu ninkaasi waddanka soo galay ka hor, dadku waxay ku tartami jireen xifdiga Qur'aanka iyo cod wanaagsan in lagu akhriyo iyo xifdiga axaadiidta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo cilmiga luqada carabiga iyo tababarka jihaadka. Waxyaabahaasay ku mashquulsanaayeen. Mar qura muddo yar waxa dhacday, maadaamuu xaggii madaxdii iyo ka soo bilaabay maalqabeenkii, in maatidiina ay ku wada dayatay, dadkiiba uu masraxa u jeediyey iyo meelaha laga ciyaaro. Dadkiiba Ziryaab wax la yidhaahdo ayaa laga soo daayo, isagii baa la daba yaacay. Taasi markaa waxay sababtay hiwaayaadkii iyo khayrkii ay dadku u lahaayeen wanaagga inay kasii jeedsadaan oo xagga heesaha iyo fanka iyo waxaa la garaacaya ay usii jeedsadaan. Taasi markaa waxay keentay in muslimkii uu hoos u dhaco. Sababihii laga adkaaday Andalus laga soo saarayna ka mid bay ahayd heesaha quluubtooda qabsaday. Waxaana macruufa qalbiga Qur'aanku uu galo heestu ma gasho. Qalbiga haddii heesuhu galaan u xiiseeyana, Qur'aankaa ka joogsada. Maa jacala Allahu lirajulin min qalbayni fii jawfi. Ilaahay baa wuxuu uhi qofna laba qalbila kama dhigin. Ama Qur'aanka qofka qalbigiisa uu qaadanaya ama waxaa Qur'aanka ka soo horjeeda. Waxyaabaha ugu badan ee Qur'aanka iyo cilmiga xifdigiisa qalbiga u diida ayay ka mid yihiin heesuhu, marka qalbiga loo sii daayo dhagaha laga qaato. Tiina waa la arko, tijaaba lagu arkay. Sidaa daraaddeed baa culimmada muslimiintu taariikhda islaamka markay ka warramayaan waxyaabaha lagaga soo saaray dadkii muslimiinta laga qabsaday bilaadu Andalus, waxay ka dhigaan maalkii oo ku bato si xun loo isticmaalay, madaxtinimadii oo la isku qabsaday, iyo ninka Ziryaab la yidhaahdo mushkiladda uu keenay. Gaaladu markay arkeen inuu ninkani yahay col ay ishayeen nin ka jabiyey, way buunbuuniyeen, aadna way u xayeysiiyeen, taariikhdiisana cirkaasay geeyeen, taallo weynna way u taageen oo taalladiisu hadda waxay ka taagan tahay meesha Qurtuba la yidhaahdo oo sawirkiisu isagoo madow uu saaran yahay. Waxay u arkeen inuu yahay nin zaciim ah oo colaal badan ay ku kicin lahaayeen muslimka ka furtay. Waxaynu markaa taa ku muujinaynaa ummaddu haddii lagu jiheeyo waxaa la yidhaahdo heesaha iyo codadka shaydaanka oo kicintaa iyo abaabulka lagu sameeyo, showgaasi kusii socdo, dadka wax xifdiyaya iyo cilmiga cidda baranaysa way kasii jeesanayaan. Sidaa daraaddeed waxaa muhiima in laga feejignaado oo munkarka noocaas oo kale ah dadka acyaanta iyo mudanka iyo mas-uuliyiintu ay eegaan cidhib xumadiisa.
Waxaana ceeb ugu filan waxyaabaha noocaasoo kale iyo balwaddaba, xataa dadka danaynaya marka la yidhaahdo ubadkaaga iyo ooridaadu arrimahan ha soo galaan, wuu diidaa. Tusaale, iminka haddii qofku jaadka cunayo oo sigaarka uu cabbayo oo la yidhaahdo dee xaaskaaga iyo hablahaaguna ha soo fadhiistaan mafrishka, wuu diidayaa. Wuxuu leeyahay raggay ku gooni tahay, jaadkiiyo sigaarku dumarku xalaalo ma aha, laakiin raggunbay ku gooni tahay. Haddii uu fanaanadaa daawanayo iyo codadkaa la garaacaya iyo qalabkaa iyo dadkaa isqaawiya ee isruxaya iyo raggaa iyo dumarkaa isdhex boodaya oo la yidhaha inantaada iyo ooridaadana soo dhex jooji, wuu diidayaa. Arrintaasi waxay ku tusinaysaa qofku fidradiisa iyo abuurkiisa caadigaa inuu ku diidayo. Sharcigana waa taa aynu ka warrannay. Masaladaasaynu baraarujin lahayn dadkuna inuu ku baraarugo oo arrintaas wax faafaya weeye oo nabadgelyada iyo nicmada Ilaahay uuna siiyena wuxuu dhimi karaa. Marka taasaynu baraarujin lahayn. Wahada ma aquulu. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaaba. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر المستضعفين في كل مكان يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.
يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، يا فخر كل الأتقياء، يا قهر كل المشركين. يا جمعة الأيام، يا عيدا لكل المسلمين، المسلمين.